Kulankan oo xarunta maamulka gobolka Togdheer ku dhex maray agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, badhasaabka gobolka Togdheer, maayarka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta shirkadda bixisa adeega leydhka Burco ee Heeko ayaa lagu shaaciyey in guud ahaanba lagu xaliyey cabashooyinkii maalmihii ugu dambeeyey kasoo yeedhaysay bulshada Burco ee ku aadanaa qiimaha adeega leydhka Burco. Agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta ee tamarta Somaliland Maxamed Yuusuf oo ugu horey madasha ka hadlay ayaa sheegay in qiimaha leydhka Burco laysku afkartay in laga dhigo 0.63.
Waxaa cabashooyinka saldhig u ahaa amaba ugu muhiimsanaa qiimaha laydhka oo dadweynaha reer gobolka Togdheer amaba reer Burco ay ka cawdeen qiimihiisu inay qaali yahay. Markii aanu shirkadda wax badan isla faaqidnay, wax badanna isla eegnay, waxaanu isla garannay in ay shirkaddu macaamiisha qiimihii ay ku siin jirtay ina ay jebiso 20% qiimihii ay ku siin jirtay markii hore ee ahaa 79-ka inay 20% ay jebiso. Iminka wixii ka dambeeyana insha Allahu ay qiimaha shirkaddu ay ku sii doontaa muwaadiniinteeda uu noqon doono 0.63. Waxaa kaloo aanu isla qaadanay in maadaama oo dadka macaamiisha ee shirkadda inay iyaguna ay si ay shirkaddu shirkad wadaniya oo maalgashi samaysay inay qiimaha korontada ay isticmaalaan inay iska bixiyaan bishii. Waxaa kaloo aanu isla garannay inay shirkaddu u dhibirsanaato, adeegeedana hagaajiso, dadkana waqtiyada adag iyo duruufaha adag ee waqtigan maanta lagu jiro inay macmiilka markuu duruufaha adag inay u tixgeliso oo aanay laydhka amaba korontada si deg dega iyada laftigeeda aanay uga jarin. Waxaa kaloo aan isla qaadanay shirkadda waxaan guud ahaan in sharaa'iga dalku in aanay laydhka korontada qiimihiisa in aanay korna u qaadi karin, hoosna u dhigi karin, iyadoo ogolaanshiyaha wasaaradda tamarta iyo macdanta iyadoo wax ogolaanshiyaah iyadoona aanu ka haysan. Mas-uuliyadda korontogelinta ee guryaha waxaa iska leh oo keliya mulkiilayaasha iyo dhismayaasha leh, isla markaana cid kasta oo kiraysta dhismayaasha sinaba uma farigelin karaan saacadaha iyo waxyaabaha cabirada ah, si looga hortago in shirkadda amaba khalkhal uu ku yimaado lacagaha iyo waxyaabaha iyada laftigeeda loogala baxsado.
Maarayaha shirkadda leydhka Burco ee Heeko Khadar Jibriil ayaa dhankiisa ballan qaaday inay dhaqan gelin doonaan heshiiskani.
Aad baan u hambalyeynana dee maaragtay safgaradkan laga gaadhay cabadkii qaar ee ka soo baxayey qaar ka mida dadweynaha. Annaguna mar walba waxaanu la dareennahay oo aanu bulshada dareenkeeda nahay inaan u raadino koronto runtii laysku hadlayn karo oo joogtaa 24 hours joogtaa, islamarkaana ammaana oo bad qabta, islamarkaana ay dadku ku helaan intii awooddaa qiimo macquula ay ku helaan. Ayaan mar walba maalgelintayda iyo shaqadaydu ay tahay sida wasaaradduba aanu uga wada soconno. Marka runtii aad iyo aad baan guud ahaan usoo dhaweynayna arrintan, waanu hambalyeynayna.
Maayarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Buraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa iyaguna tilmaamay muhiimadda uu heshiiskani leeyahay.
Aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay heshiiskan maanta halkan ka dhacay, goobjoogna ka ahayn, mararka qaarkoodna dee aan wax iska difaacaynay oo dee dadka leydhka laga iibinaya lacagta laga qaadayaanu ka mid ah. Waxaan is leeyahay 20% in la daayo waa shay aad iyo aad muhiim oo fiican. Shirkadduna way dadaashay, sidaa runtii ah aad bay u dadaashay oo way u dhega nuglaatay madax iyo mijaba hawshaa ciddii kala hadlaysay inay in badan dadka u goglanaadaan oo ummadooda ay hoos u eegaan wakhtiyada weliba aad iyo aad maaragtay u xasaasiga ah ummaddu ay baahan tahay. Waan u mahadnaqaynaa sida ay nooga ajiibeen.
Halkan waxaa marti inoogu ahaa ayaamihii loogu dambeeyey oo hawl u yimi ku saabsan shirkadda Heeko ee leyrhkeena siisa iyo gobolka Togdheer, wafdi uu hogaaminayay agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta. Kadib markii ay soo baxday waxoogaa hadala oo ku saabsan laydhka iyo nidaamkiisa iyo shirkadda iyo macaamiisheeda, hadalkaasoo runtii wanaagsan haddii hadal yimaado in lasoo afjaro. Dhammaanteen waxaynu isugu nimi in solution ama xal Wanaagsan oo waara oo wax ku oola aynu ka gaadhno arrinta laydhka ee beryahan soo noqnoqonaysay.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.